Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Bismillah. Midig wey, hadhow bidix bay noqon doontaa. Waaye walaalayaal, sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Ma garanaysayay, waxaad samaysaan dhag siiya, dhag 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 dhag, bimacnaa liked. Aad baan u mahadsantihiin asxaabay, sharaf iyo karaamo iyo cisi baan idinku ogahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan inoo bilaabo qisadii dhammaystirkeedii haddii alla yidhaahdo. Waa qisadii cajiibka ahayd. Waa ninkii ma garanaysaa intuu wiilka dilay kadibna walaashii guursaday. Intuu Sweden yimi walaashii guursaday oo ay carruurta badan u dhashay. Xaaladii waa ogeydeen intiinii la socotay, intii kaleetana waxay ahayd dee ninkii intuu Soomaaliya kusoo dilay gabadha 10-ka ciyaalka ku dhow kaga yaaciyey, kadibna xajka gabadha aabbaheed inta keenay, xajka markuu ku arkay yiri: "Waraadhe, waxaan ahay ninkii wiilkaaga dilay, waa garanaysa adeerow, Carafaa taaganta, iska kay cafi." Kadib waxay inoo maraysay isaga oo yiri: "Waxaad yeeshaa, anigu may garanaysaa, waxaan ahay ninkii gabadhaadana qabay." Markii dambe saa isugu sheegay, halkaas inoo maraysay. Xaaladdu markay halkaa marayso waxa weeye ninkii odag ahaa oo yidhi: "Warheedhe, aabbahay baad tahay, gabadhaada ninka intaasoo ciyaala u haysaanahay, ninkii wiilkaaga dilayna waa aniga. Aabbow saamax, iska kay saamax," ayuu warkii ku soo ururay. Mar labaad, markii koowaad waa kii ogeyn, markii labaad odaygii madaxuu qabsaday. Odaygu waa nin weyn, hadalkiisuu yaqaanaa, waa nin wax badan dareensanaa, waa yaabay yaabay. Odaygu waa nin weyn, wuxuu yidhi: "Niyahow, markii hore waxaan kaa aaminsanaa nin Laylatul Khadar Ilaahay gabadhayda ku daray, oo waxaanba kuu arkayey dhinac marka laga eego dee dhibla'aan baan ku dhalay, wiilkaygii baa tahay, laakiin waxaan kuu arki jiray nin waalidkii u duceeyeen oo ducaysan oo waxgal ah oo aniga gabadhayda iiga fiican. Sidii aad iila dhaqmi jirtayna waxay ahayd inaad gabadhayda iiga fiicnayd. Sidaa daraaddeed maandhow, horta aniga cafis baa iga tahay, horeyna waa kuu cafiyey, banka Caraf anoo taagan baan ku cafiyey. Cafiskaasna cafis horaa ka horreeyey oo public, ummad hortood, Soomaali horteed, reer hebel iyo reer hebel wada fadhiya gogol baan mag doortay oo idhi khalaas, haddii ninkii dilay, haddii waagii lagu soo qaban lahaa xataa kuma dileen, anigu mana ahaynba nin nooca u dhashay wiilkaasna dee qadar Ilaahay iyo ma garanaysaa Ilaahay baa kuu qoray, laakiin si kasta xaaja ha ahaatee qalad aad gashay buu ahaa, Ilaahay uga toobadkeen, anigase wiilkaygii baa tahay, booskaad hadda ii joogtay awal inaad iiga sii fogaanaysid u malayn mayo, inaad iiga soo dhowaatid mooyaane, laakiin wiilkaygii baa tahay." Meeshii buu odaygii ku ooyay oo madaxa qabsaday oo yidhi: "Adeerow gacaliyo, meel aan kuugu sheegi lahaa oo ka khayr badnayd ma jirin. Maamada xataa inaan soo wado markii hore go'aanka ahaa waad ogeyd. Markii dambeetana anigii gabadhu anaa iri haddana may, maamada inaga daa, waa dumar, waxaa laga yaabaa inay marka koowaadba iyadu xanaaqdo, hooyo wax dhashay wiilkeedii weyday bay ahayd. Marka oreedheh waa dhaxmooda gaarigaan istaaranayaa, haa, marka igu qaata dhib ma lahan. Marka anaa ka imi haddana hadde waxa weeye aabbow gacaliyo, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba iska kay cafi. Marniyo cafis baa tahay biri, cid wax kuu haysataana ma jirto, waxaad yeeshaa keliya Ilaahay u toobadkeen." Wuxuu yidhi: "Hadde aabe, Soomaaliyaad u socotaa, Soomaaliya dadkii anigu dhulkaygii intaasoo sanaan ka maqnahay, ubadkaygii baa jooga. Dhibaatada ugu weyn oo urkutaallada igu haysaa waxay tahay aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay baa jooga, ilmahaygiina ma yaqaanaan oo ma soo arkaan.
Way arkaan carruurta qaarkood, laakiin xataa hadday arkaan kor bay saa uga fiiriyaan, iyagu waa yaqaanaan buu yidhi. Laakiin carruurtii ma taqaan, idinkuna maydin aqoon. Dhibaatadaas oday baa tahay waayeelo oo dee reerka odagoodii baa tahay, kuuma tilmaamaya, laakiin inaad barnaamijka aabbow xallisid ayaan kaa rabaa. Sababta oo hooyo anigu markaan Soomaaliya imaanayo, haddii Ilaahay waa imaan doonayo, markaan imaanayo hooyaday iyo aabbahay oo carruurtaydii ayeye iyo awowo waa u yihiina u ah si toosa ugu ah oo ay carruurtayduna og tahay ha noqdaan. Odaygu wuxuu yidhi, maandhow dee aad baa u mahadsan tahay, laakiin waxaan rabaa bal gabadha xaaladeeda ka waran. Ilaa goormaa gabadha isla ogeydeen? Odaygu waa oday cajiibe moogta, waa nin weyn. Ilaa goormaa isla ogeydeen? Wuxuu yidhi, aabe, arrinta carruurta markaan Soomaaliya ku hubsaday oo ay xoogaa joogeen baan arrinta iyada u sheegay. Sababta aan ugu sheegi waayena waxay ahayd waa dumar, waxaa laga yaabaa in dhibaato kale iyo wax kale ka yimaadaan. Sidaa daraaddeed go'aanaan gaaray buu ahaa. Markaasaan anigu waxaan sameeyey u sheegay iyada. Iyadiina ilaa iyo intaan u sheegay ilaa iyo hadda waxaan dareemayaa waa haween inaysan caadi ahayn. Raggu samir waa leeyihiin, laakiin dumarku ma samraan. Haddii gabadhan walaalkeed dilay, iyadana intaasoo ubada ii dhashay oo aan ogeyn, xataa idinkii hadhow waxaan markii la ogaado sida aad yeeli doontaan waxaasay ka baqaysaa. Xaaskaygu aad baan isu jecel lahay. Waxaa weeye dad wada tabcado oo wada shaqaysto oo nolol wadaaga qurux badan baan nahay. Marka maadaama aanu aad isugu kalsoonnahay, kalsoonidayadii ma dhiman, laakiin wax kasta waa dhacaan, iyadana wax badan baan dareemayaa. Odaygu wuxuu yidhi, khalaas, waxaad yeeshaa, waan la hadlayaa gabadha, laakiin adigu iska tag. Odaygu wuxuu kala ilaalinayaa gabadha iyo wiilka. Odaygu waxay Soomaalidu ku mahmahda oday reere u weyn iyo umuliso, sidii wuxuu og yihiin waxuma sheegaan, waxba uma sheegaan, afkooda xiran macnaha. Odaygaasi wuxuu diidayaa gabadhiisa markuu la hadlo cuqdad hadday qabto, cuqdadda ay u qabto in uu halkaa ka dareemo ninkaani. Iska tag buu yidhi, anaa la hadlaya. Gabadhii buu wacay, waa la hadlay. Aabe, xaggee joogtaa? Gurigii baan joogaa. Because gabadhu ma shaqaysaba, shaqadiiba farahay ka qaaday oo markaan ma shaqaynayso, oo iyadu dee kheefad bay awalba ahayd, laakiin xoogaa maaragtay kormeer guud iyo sheeko noocaasa mooyaane wax shaqa oo kale. Balse markaan gurigeyba joogtay oo gurigay joogtaa, gabadhii buu la hadlay, wuxuu yidhi, aabe, inaan kula hadlaan rabaa, arrin baan kaala hadlayo. Aabe waa ogahay bay tiri arrintaa igala hadlaysid, waa la socdaa arrinta ninkaana aniga waa khiyaamay, dulmi buu ii geystay. Wuu iska oyday gabadhii, aabaheed waa ku oyday. Aabaha ooyin buu yidhi, waxaasi wax dhib leh ma aha, dunida wax kasta waa la arkaa. Wuu ii sheegay inuusan kuu sheegin, laakiin ha ooyin, hadda dhib ma laha. Ilaahay ubad qurux badan oo sharaf badan oo qiimo badan oo qaarkood adiga aan ku dhalay aan kaa jeclahay buu dhalay oo aabbahood yahay, ka bax waxaas. Anigana hebel waagiiba waa ka samray, samir iyo iimaan baa Ilaahay iga siiyey. Una malayn mayo kani intuu ii qabtay hebel inuu ii qaban lahaa, ma aaminsani. Allah u naxariista hebel. Hebel wuxuu ahaa wiilkaygii aan dhalay oo aan aqaanay, laakiin markii waxqabad la dhaho kan baa iiga waxqabad badan aniga iyo inta la dhalatayba, adna waad ogtahay. U malayn mayo haddii uusan dhibkaa geysan lahayn waxaan u ahaan lahaa sodog, walaalahaa waxay u ahaan lahaayeen seediyo, hooyadaa waxay u ahaan lahayd sodo. Laakiin hadda diliinkaas wuxuu kalifay uu dilay wiilkaygii, wuxuu kalifay inaanan sodog u ahayn anigu, inaan hooyadaa aysan sodoh u ahayn, inaan gabdhaha walaalaha iyo dumaashiyo u ahayn, Wiilashu inaysan seediyadii ahayn ee anigu aan aabbe u ahay oo hooyada hooye u tahay oo walaalahaa dhammaantood gabdhiyo wiilalba ay walaalow arkaan. Waana kuu dhaaranayaaye ubadkiisa jacaylka ay jecel yihiin ma aha miday adiga kuu qabaan walaalahaa, laakiin waa jacayl ay isaga ka arkeen oo jecel yihiin. Sababtoo ah qof walba markii wax ka furda wax ka xanibmaan aduu kugu soo carari jiray. Heblaayey dayraad kala hor imaan jirtay iyo ba'ayoo hoogayay iyo xagganaan ka dhacay. Hoos buu ka wici jiray isaga, isla markiiba wuu u furdaamin jiray hadal la'aan. Sidaa daraaddeed Mandey, carruurtani ama nimankan iyo gabdhahani isagay kaa jecel yihiin. Haddii arrintan naxdin bay ku noqonaysaa, way naxayaan, laakiin naxdintaa waxaa isla markiiba ilowsiinaysa ninkan oo ay jecel yihiin oo wanaaggii uu u galay ay xusuusan yihiin. Sababta wanaag badan buu u qabtay, maadaama uu wax badan u qabtay, ma garanaysaay, wax badan maadaama uu qabtay way ilaawayaan. Adigana waxaan kuu sheegayaa Mandey, ninkaaga u calool furnow, daacad u ahow. Waxaan kaa dareemayaa ilaa bilow hal saac wax ku dhow baan kula hadlayaa. Inta aan kula hadlaya waa hiq leedahay, wax kalena maaha, waa qarinta uu kaa qariyey. Wuu ii dhaartay carruurta markii Soomaaliya uu keenay inuu kuu sheegay. Aabbihii iyo hooyadii kolba iyaguna waxaan u malaynayaa waxaan inay la ogaayeen, balse iyagaa dhib qaba, carruurtoodii joogta aan arag. Hadda sheeksheekadaas waa dhammaatay, iyagana anay isu keenaya. Maya bay tiri aabe, ninkani sidii hore aa ogeydeenba reer kale buu abtirsigiisu ahaa, oo siduu ii sheegay hooyadii reerkeeda jifideedu sheeganayay, jifida guud ahaan buu sheeganayay. Anna ma aqoon, idinku oona reerkaasa u qaadateen, iyagana bad uu saasuu derbi ugu jeexay kale. Marka aabe waxa weeye ninkaasi iyagana waa ka qariyey, laakiin hadda wuu u sheegay hadday og yihiin. Waayahay, odaygii gabadhii waa maslaxay, way kululaaday gaarigu iska daminayahay. Wuu maslaxay, si fiican buu u maslaxay gabadhii. Odaygii wuxuu la qaatay go'aan, wuxuu yidhi Monday, okay, ninkaaga daacadu ahaw, waa kan oka. Odaygii wiilkii subaxdii habeenkii iska seexdo, subaxdii isaguna xaaskiisii la hadaliyo, waa u sheegay. Odaygii subaxdii buu odaygii isagoo la jooga la soo hadlay. Wiilkuna dee habeenkii dhan buu xaaskiisa la hadlayey. Odaygii waa la hadlay. Markuu la hadlay, labadoodu la wada hadleen, khalaas wuxuu yidhi anigu dee hadda waa baxayaa, 2 maalmood bay dhiman. Ninkana wuxuu yidhi haddaan tegaya. Adugu sidii baa lagu soo kala tegey, Sacuudiga waa laga soo tegey, odaguna Soomaaliya oo aaday, xagguu tegey. Si kasta xaaja ha ahaatee inaan sheekada soo boobsiiyaan rabaaye, odaygii wuxuu la kulmay reerkiisii buu isugu yeeray. Hal gabar uunbaa ka maqnayd, intii kale wuxuu yidhi shir jaraa'id buu isugu yeeray. Wuxuu yidhi arrin yaab leh oo aad la yaabi doontaan, maan rageed waa mudcaya afkood oo qofba meel u dhifan doono baan idiin wadaa. Waa mucjiso caalamiya, waa wax la yaab leh oo aad la yaabi doontaan. Qof kasta oo maqlaa oo bini aadana wuu la yaabi doonaa, laakiin la yaabka marka koowaad innaga dhexdeenna weeye, waadna la yaabi doontaan. Laakiin idhegeysta, dhagahayay fura. Talada anigu aan qaatay iyo go'aanka aan qaatay qof ka hor imaan karaa ma jiro. Go'aan baan qaatay. Haye, war ma hayaan? Maamadii waa joogtaa, gabdhihii waa joogaan, wiilashii waa joogaan, hal gabar baa maqan. Wuxuu yidhi odaygii may maqlaysaan? Haa. Wuxuu yidhi haddaa ay maqlaysaan oo aad dhagaha ii furteen, hebel soo garan maysaan? Haa.
Hebel waa nin reer hebel hebelah oo reer hebel hebelah, waana hebelka qaba heblaayo. Yaa aabe, ilaa hebelka waxay ku yaqaaneen reer kale moogtay. Kulligood waxay ku noqotay yaab, indhataag bay ku noqotay. Markaasuu yidhi, haddaba mid kaleaan idiin sheegayaa, hebel waa ina hebel hebel. Markaasuu yidhi, haddana waa idiin raacinayaaye, wiilkeennii hebel ahaa waa ninkii dilay. Ku darsada oo heblaayo ninkii intaasoo carruur u dhashay weeye. Meel wax laga qaban karo lama joogo. La yaab iyo waxay ku noqotay fijiciso iyo wax ay aad ula yaabaan bay ku noqotay. Midba gees buu u jeestay, islaantii oohin, gabdhihii waa iska ooyeen. Ninkii ugu weynaa baa wuxuu yidhi, aabe, maalin dhexdaasaa waxay soo wacday heblaayo, waxay tiri, hebelow, arrin la yaab leh baan kuu sheegayaa oo ninkayga ku saabsan. Haddana way ka noqotay. Markaasaan wacay oo idhi, walaalay, ii sheeg. Maya, hawl baan ku jiraa. Dib waa iila soo qaadi weyey. Maxaa kugu dhacay? Si kasta gabadha waa ma garanaysa, waana qofka ay aniga iigu xiriir maaragtay, de macnaha walaalahaas ninkaasay ugu xiriir dhoweyd oo mar walba iyadu ma garanaysa qofka ay la tashato iyo ahaan jiray malaha saaxiibka walaalaheed kala ahayd. Inay u sheegtay damacday, haddana way ka qarisay. Calaa iyo kulli xaal, wiilkaasaa yidhi, gabadhaas saasay ii sheegtay, laakiin dee aabe, haddiiba hebel iyo hebel iyo heblaaye iyo heblaaye iyo dhalay, annagana waa walaalkayo, horena walaalkayo wuu ahaa, taasina qadar dhacday bay ahayd. Waxaa sameeyadaa wax weyna, maxaa wax weyn uga dhigaysaa buu odagii yidhi, buu ku yidhi. Moogta nin yar oo xoogaa iska reere balwadeedna ah oo aan wax badan dareemayn baa yidhi, isxanaajiyey oo cirkaa ismariyey, cadow baan korsanaynay, carruurtan muxuu korinayaa? Sheekadii markuu dhammaystay wuxuu yidhi, hala daayo. Ninka weyn baa xoogaa la murmurmay, wuxuu yidhi, daa. Wuu daayey, wuu nafisay. Suu u hadlaayay u hadlaayay buu yidhi, dhegeyso hebelow, wiilkaaga yarka ah, wiilkaaga yarka ah waa wiil yar oo uu dhalay oo markaas isagoo 3 jir ah, waana dhalinyaro ah, laakiin 3 jir wiilkiisa oo markaas 3 jir ah baa wuxuu sameeyey fuusto cunug yaroo saaran buu saa u riixay. Hadda u fiirsada, fuustuu saarnaa waa riixay, cunugii waa soo dhacay, madaxuu dhulka ku dhufsaday, bug intaanu dhan baa isku duntay. Cunugu koomu galay, dhakhtar balaayo, lacag dhowr kun oo dollaraa ku baxday cunugaa. Waa cunug yariisa oo tuuray. Cunuga waxa dhashay dumaashidii oo guriga timi baa dhashay. Cunugaas yarka ah oo dumaashidii dhashay reero kale weeye, waa la isu qabsaday oo lacag fara badan baa kaga baxday oo kharash iyo balaayo. Lacagtaas 80% waxaa bixiyey wiilkan. Ninkaan ku farabaxsanayo ninkaad buu yidhi, sheekadiisa ka sheekaynaysaa oo aad isla gariirixinaysaa, u malayn mayo walaalkaa hebel waa joogaa oo hebel waa joogaa oo hebel waa joogaa. Hadduu maanta hebel noolaan lahaana hebel iyo hebel iyo hebel kalu ahaan lahaa. Xoolaha maanta ku galay adiga kani waa kaa bixiyey, laakiin hebel kaama bixiyeen. Allahu naxariiste. Caga dhigo. Wiilkaasna walaalkaabuu ahaa, laakiin anaaba lahaa dee, Ilaahay ka sokow, dhiiggiisa anigu ahaa qofkii lahaa, aniguna saamaxayba, Carafa anoo taagan baan cafiyey. Adiguna heeraa iskarkarisid, ma garan weyda kuwan hebel, ma garan weyda carruurtan.
Abti abti dunida ugu jeceshiin ma ilowda kuwanuu dhalay buu yidhi. Niyo maxaa kaa qaldan adiga? Meel fadhiiso. Oo islaantii baa iska oyday oo dee waa iska taqaanaa hooyo wiilkeedii iyo bay xusuustay oo cabaar bay oyday. Kadib waxay tiri, haadhe, hadduu hebel yahay Ilaahay baa qadaray. Waagaasna ninkaas hadda nin iska nooc kala ah buu ahaaye, hadda ninka xaalkiisa bal ka warrama. Kolba dadku waxay ka wariyaan inuu yahay nin aan cidna salaamin oo cid lala hadlinin. Waa inta dadku uga sheegeen, macnaha dad kalena maaha ee waa intii gabadheedu uga sheegtay bay haysataa islaantu. Odaygu wuxuu yidhi, ninka anaa soo bartay, waa nin fiican oo maaragtay wakaa waa wanaaggiisana waxaa ka garan kartaa. Qof idinka miduusa wax tarin miyaa jira? Hal qof oo aan wanaag ka tirsanayn miyaa jira idinka mida oo uusan dhaqaalihiisa ku bixin? Maya, ee dee xoolahu heblaayay ka yimaadeen oo gabar baa tiri. Heblaayay hadday wax leedahay iyadaa ku siin lahayd, may ku siiso marka adigu weydiisanaysa. Kii meel yar wax ka gaarabaa heblaayay heblaayay markuu dhaho, hadhow hebelow baa ku xigta. Heblaayadu markay isku soo adkayso, kii wax ka helaana nasiibkii, kii kaleetana tartiib buu iyada ula hadlaayo. Dhab isla markaba waxaa isagu la hadlaa, gacantuu ka geliyaa, weligii muran kama gelin. Calaa ay kulli xaal, sheekadii reerkii buu odaygu ka hagaajiyey dhinaceedii. Markuu odaygii ka hagaajiyey dhinaciisii oo carruurtii odaygii uu hagaajiyey kadib buu odaygii la kulmay. War hebel buu yidhi, hadda niyahow ubad baa inaga dhexeeya, sheekadaasina waa dhammaatay. Wiilku mudduu isqarinayey, intuu isqarinayay waa lasoo dhaafay, laakiin dee carruurtii iyo ehelkii iyo dadkii iyo inaan maaragtay baan rabnaa midayno oo dee dadkii ay walaalo noqdaan. Awala walaalo aan ahayn, haddeerna xaajadu waaba kasii dhowaatay intii wiilkan hebelan hadde waa wiilkaagii, anna waa wiilkaygii. Umana malaynaya weliba inaa iiga waxtar badan tahay, waxaan u malaynayaa anigiyo adiga inuu aniga ii waxtar badan yahay dhinac markii laga eego waxtar. Odaygii way safkarteen, reerkii iyo waa laysu keenay. Reerkana awalba guuxa way ogaayeen oo dee ma garanaysaa maamadii iyo wixii waa laysla dhex maray, carruurta hebel baa dhalay, carruurta hebel baa dhalay. Magaalada xataa qayb baa xantu gaargaartay, walow aysan reerkaan u gudbin. Maadaama odaygii uu barnaamijkii qaatay oo wiilkuna uu dee aabbihii iyo hooyadii warka usoo gudbiyey, iyagana wararkii xoogaa waa kasii gudgudbeen. Warkii iyagoon iyaga reerkan si fiican u gaarin bay nimankani baa wixii la shaaciyey, sidii bay ku midoobeen. Wiilkii sidii ayuu ku soo baxay oo wuxuu kaga yimi isaga iyo gabadhii iyo ilmo ay wataan ayaa waxay ka soo tageen Sweden. Dib ayay reerkii yimaadeen. Ninkii gacan ku-dhiglaha la fakiyey oo qolyaha xumaanta badani fakisay baa ka soo digay. Markaase dantu waxay ka liftay gurigii xaaskiisa dee iyo ciyaalkiisii iyo joogeen inuu seexdo, waa guryihii reerkii uu wiilkooda dilay. Macnaha markii dhinac laga eego weye, marka kaleetana waa ehelkiis. Halkaas ayay ku heshiiyeen, sheekadiina ku dhammaatay, iyadii ugu caloolfiyoobaatay, odaygii iyo maamadii iyo dadkii oo dhanna ay ku walaaloobeen, sheekadaasina ay ku soo afjarantay. Calaa ayi kulli xaal, dadkii waa dad walaala ah. Kommentiyada qaar baan arkayay qisadan markaan ka sheekeynayay, laakiin dadkii waa dad walaala ah. Ninkii waa nin Ilaahay u toobad keenay, odaygii dhiigga lahaa uu cafiyey. Ilaahay dhinaciisana dee waa baab gooniya, laakiin kolba uun dhibaatadii uu geystay iyo wixii waagii hore, inkastuu ahaan jiray nin bele ah oo dhibaato badan geystay. Waxaan weydiiyey oo hoos u weydiiyey, war dhib baa geysatay ummad kale ah, dhibkii ma raadis? Haa buu yidhi. Waxaa jira buu yidhi dhibaato aan geystay oo ciddii aan u geystay aanan garanayn ciday ahayd.
Meelay ahaayeen iyo ciday ahaayeen iyo ma garanaysa aanan garanayn. Nin baan dhib u geystay, ninkaa ehelkiisii garan maayo, qabiilkii u ahaa, cidna adaa lagu dhahaa waxaas, qof garan maayo. Laakiin maanta dee kolba uun Ilaahay uga toobad keenay. Waxaan ku jiraa qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Intaas naxariista Alle uun baan ku hoos gabanaya, laakiin waxaa noqon doono Allaa og. Intaasuu iigu soo gabagabeeyey, laakiin barnaamijkii intii la ogaa oo laysla yaqaanay oo reerkii iyo wixii way dhammaatay. Qisaduna intaasay ku egtay. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Raalli ahaada, in badan baa sugayseen, balse halkan ayay ku dhammaatay. Haydho.